Somaliland Habar Jeclo way ka xishootay, in badan bay ka xishootay. Waxay noqdeen komishinkii qarankii Habar Jeclo noqotay. Markay waaye guddoomiyaha komishinka waxaanu leenahay, markay beeshaadii ka hadashay maantana inay iyadu yeedhiyaan komishin noqdaan, adigu maxaad guddoomiye noo sheegaysaa? Waxaad noo sheegaysaan garan lahay. Najiidadii iyagaa yeedhiyey. Inankiinu hadduu telefoon idinku warramo idinka, isaguna dhexdhexaad maaha. Dhexdhexaad Somalilandna komishinka, guddoomiyaha komishinku dhexdhexaad maaha, lamana laguma qanci karo go-aankiisa, sababtoo ah 2 maalmood ayay Habar Jecla hadashay, labadaa maalmood midna muu beenin. Guddoomiye, haddaad arrintaa ka hadli weydana, dembiile adiga ah, dhexdhexaadan lagugu noqon maayo, go-aankaagana cidi aamini mayso. Haddaad si deg dega uga jawaab weydood ka hadli weydo arrintaa, annana go-aankaaga qaadan mayno. Subeer Awal iyo Arab Sheekh Isxaaq go-aankaad soo saarto qaadan maayaan, naguna mateli maysid, guddoomiyana noogu noqon maysid. Haddii maalmo badan Habar Jeclo idiin fushay inaad go-aankiina la qaato, maanta annagaa diidnay. Annagu maanta waxaanu hambalyaynaynaa, mar haddii sharcigii idinku gacantiina ku qaadateen, waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo Muuse Biixi Cabdiya oo soo baxay iyo ururka Horseed oo number one ka ah Somaliland. Labadaasaanu hambalyaynayna.
Beesha Habar Jeclo wax idinka soconaya maaha. Maanta taayadaa soconaysa, taayada ayaa soconaysa. Haddii reere la dhegaysanayo weye, haddii sharciga lagu shaqaynayana waxaan leeyahay dee tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
In ay dee cidi hambalyo iyo bulbula iyo badataa ka tidhaahdo ay ka dirto inta meel ay isugu yimaadeen shalay iyo doraadba ayaanu aada iyo aada uga xunnahay. Waxaan jirin in dadka la geliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee halkan noogu timid saaka. Halkan wax horta marka u horeysa waxaanu ka tacseynaynaa madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyaanu leenahay, inaa lilaahu wa inaa ilaahi raajicuun. Wuxuu ahaa nin weyn oo muxtarima oo dalka abaal badan ku lahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Taasi waa taa. Ta labaad, saaka halkan waxaanu ka hadlaynaa aanu ka sheegaynaa doorashadii ka dhacday Somaliland ee sida wanaagsan loo codeeyey. Bulshada reer Somaliland meel kastoo joogtaba waa u mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee nabadgelyada ahayd ay ku codeeyeen. Waxaa kaloo noo raacda, komishinka qaranka Somaliland wuxuu yidhi najiidada horteed yaan la hadlin. Sidaasay ummadda reer Somaliland u sheegeen, ummadduna way ku aqbashay. 2 maalmood waxaa hadlay beesha Habar Jeclo oo uqaal iyo dhaqanba salaadiinaba leh. Komishinka doorashooyinku kamuu hadal oo muu odhan arrinkaasi waa sharci darro. Halkaa waxaa nooga muuqatay komishinka doorashooyinku inaanu dhexdhexaad ba ahayn, waayo Habar Jeclo nabarro horo badan bay Somaliland u geysatay. Maalintii raggii buurta fule waxaa raggii sharciga u jebiyey, u burburiyey. Waxay ahaayeen nimankii waxaan ku uri ururada iyadoo qarannimo loo tartamaya saddex nin uu calaamadiye ka saaray ururadii meesha. Arrinkaasi Somaliland mar hadday caynkaa noqotay madaxtooyada Somaliland dee yaroowa. Somaliland Habar Jeclo way ka xishootay, in badan bay ka xishootay. Waxay noqdeen komishinkii qarankii Habar Jeclo noqotay. Markay waaye guddoomiyaha komishinka waxaanu leenahay, markay beeshaadii ka hadashay maantana inay iyadu yeedhiyaan komishin noqdaan, adigu maxaad guddoomiye noo sheegaysaa? Waxaad noo sheegaysaan garan lahay. Najiidadii iyagaa yeedhiyey. Waxayna yidhahaan waxaanu ku hambalyaynaa shirkii Gar Adag haddii go-aankeedii la qaatay. Haddii maalmo badan Habar Jeclo idiin fushay inaad go-aankiina la qaato, maanta annagaa diidnay. Annagu maanta waxaanu hambalyaynaynaa, mar haddii sharcigii idinku gacantiina ku qaadateen, waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo Muuse Biixi Cabdiya oo soo baxay iyo ururka Horseed oo number one ka ah Somaliland. Labadaasaanu hambalyaynaynaa. Horseedna idinkaale cid idinka lihi ma jirto. 10 khalad bay Habar Jecla gashood dhegaysanaysa. Inankiinu hadduu telefoon idinku warramo idinka, isaguna dhexdhexaad maaha. Dhexdhexaad Somalilandna komishinka, guddoomiyaha komishinku dhexdhexaad maaha, lamana laguma qanci karo go-aankiisa, sababtoo ah 2 maalmood ayay Habar Jecla hadashay, labadaa maalmood midna muu beenin. Maadaama aanu beenin, uu reerkooda go'aamadii horena isagu u jebiyey, kuwii horena maantana ayagu yeedhinayaan go-aankii Somaliland yeedhinayaan, sidee u dhexdhexaad aad u noqon kartaa guddoomiye? Kamaad hadal, maad odhan ummaddan ka raali gelinaya, been bay sheegaya nimankaasi maad odhan.
Raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto madaxweyne runtii dalka wax badan soo gashaday buu ahaa, waa maalintiisii.
Go-aanka iyagu ay soo saareen kay ay yeedhiyeen aad yeedhin doonto, maxaad dhexdhexaad noogu tahay guddoomiye? Maxaanu kugu aaminaynaa? Maxaanu kugu ictiraamaynaa? Habar Jeclama komishinka qarankay noqotay.
Ujeeddada nuxurka shir jaraa'idkaygu maanta waxa weeye
Iyo doorashadii la galayba meel ka dhac baanu aragnaa iyo dembi, maadaama haddaba sharcigii gacanta lagu qaatay. Habar Jecle, haddaa idinku komishinkii qaranka noqoteen, madaxtooyada garow yaroowa geeya madaxtooyada, aanu baabuur idiin soo raacnaan idinku.
Si nabadgelyaa u codeeyey, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ta kale, waxaanu beryahanba maqlaynaa oo wax Somaliland ku soo kordhay ah in reer reeraha ka midi, beeraha Somaliland reer ka midi, qoladaa dhaqankaa intii doorashadu inoo dhacday tiraba dhowr jeer ayay hadleen. Dhowrkaa jeerba waxay ka hadleen mar.
Beelweynta Subeer Awalla waxaan aada iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa oo lama ilaawaana oo aanna intanu nool la ilaaweyn, haddaanu beesha Arab Sheekh Isxaaq nahay, sidii mudakarka ahayd ee qiimaha lahayd ee sharafta lahayd ee Horseed soo saarteen. Horseedna idinkaa leh, idinkaa leh, cid idinka leeyi ma jirto.
Cuqaashoodii iyo salaadiintoodiiba waa isku raacsiiyeen. Waxay noqotay Ceel Afweyn. Haddii ay haddaba Habar Jeclo u suurto gashay iyagoo reer ka mida dalka inay suurto geliyaan.
Habar Jeclooy, hadday maanta fikirkiina ka keentay inay saddex nin Habar Jeclaa yeedhisaan, markay Somaliland saddex beesha dhaxaa lahayd baa lala yaabanaa. Idina maanta waxaa la shirta inay saddex Habar Jeclaa yeedhisaan. War maydaan ummadda Somaliland ka xishoonayn oo idaan dad ka xishoonayn? Ma markii wax walba laydiin sidaa waxaad doontaan yeelaysaan? War ummadda xaal siiya iyo boolojiis. Guddoomiye, haddaad arrintaa ka hadli weydana, dembiile adiga ah, dhexdhexaadan lagugu noqon maayo, go-aankaagana cidi aamini mayso. Haddaad si deg dega uga jawaab weydood ka hadli weydo arrintaa, annana go-aankaaga qaadan mayno. Subeer Awal iyo Arab Sheekh Isxaaq go-aankaad soo saarto qaadan maayaan, naguna mateli maysid, guddoomiyana noogu noqon maysid.
Waxaad moodaa mar labaad inay Habar Jeclo iyadoo commissionka tirintii wada inay go'aamiyaan doorashadii. Waxaan leeyahay nimankaasi meel kale waxba kamay keenin, waxay ka keeneen dee oodi ab ka dhaweeye guddoomiyaha ah inankoodii. Xogaha oo dhan halkay ka helayaan iyo go'aamaday soo jeedinayaan waa halkaa sidaanu aaminsanay. Haddaanay sidaasi jirin, komishinku go'aan buu ka qaadan lahaa. Waxaanu arki layn iyada oo laga hadlay, guddoomiyaha komishinku wuu ka aamusay arrintaa. Waxaanu leenahay, sidee reer Somaliland loogu noqon karaa dhexdhexaad markay mar walba beeli tidhaahdo go'aamadeeduna ay fulaan? Haddii ay waxyaalo fara badan u ruruqeen, waxaanu leenahay beesha Habar Jeclo, wax idinka soconaya maaha maanta, taayadaa soconaysa, taayada ayaa soconaysa. Haddii reere la dhegeysanayo weye, haddii sharciga lagu shaqaynayana, waxaan leeyahay dee tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Taasi waa taa. Ta kale, waxaan aada iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa heshiiskii aanu la gallay beesha Habar Awal oo runtii si miisaaniye milgebele hawsha ururka Horseed taageero mug iyo miisaan leh iyo codkoodii ay ku taageereen 100%. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leen u hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka sida asluubta leh ee ictiraamka leh ee daljacayl leh ee wanaagga leh ee labadii doorashee kala dambeeyey, afartaa doorasho isi saaran ee aan wax faragelin haba yaraatee ugu yeelanin, xushmad ayay u hayaan reer Somaliland. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay, war dalkan haddii laga dhigay beelo, dee beelo wadayaal baynu nahay. Beelna beel ma xukumi karto. Hadday beelna ku timaado culays siyaasiya, halkay doontaba ha u soo martee, beelina ay noqoto beesha wax go'aamisa, adeer meeshan sheerin baa lagu ahaa, beelo wadayaal baynu nahay, beelna laguma xukumi karo reernimo. Umana aragna hadday sidaa wax ku sii socdaan Sidii Somaliland ku soo wada joogtay. Waxaanu leenahay arrintaa arrin ha looga noqdo.
Waxaan leeyahay dee horta waxaa qalada oo qalada oo aada iyo aada u qalada inay cidi dee arrinka commisshinku ay gacanta ku hayeen ee hawshaa ay gacanta ku hayeen in ay dee cidi hambalyo iyo bulbulaa iyo badataa ka tidhaahdo ay ka dirto inta meel ay isugu yimaadeen shalay iyo doraadba ayaanu aada iyo aada uga xunnahay. Waxaan jirin in dadka la geliyo oo rag waaweyn oo odayaala oo muctarifa, salaadiina, madax dhaqameeda inay geliyaan oo aan waxaan munaasib ahayn ay ku hadlaan oo ay ayagu sida commission yihiin ayagu ay wax sii yeedhiyaan. Arrintaas waa arrin aada u foolxumo ah. Waxaanan leeyahay xaal iyo apologies ka bixiya hadalkaa aa ku hadasheen iyo arrinkaa aa hadasheen. Waxaan halkan aada iyo aada uga tacsiinayaan, tacsi u dirayaa madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, mujaahidkii weynaa ee SNM ee soo halgamay ee dalkan halganka iyo qiimaha badan ku lahaa. Aada iyo aad baan u tacsiyeynayaa ehelkiisii iyo saxaabtii iyo bahdii uu inta badan guddoomiyaha u ahaa ee SNM. Ilaahay samiriye iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen iyo ummadda reer Soomaaliyeed, Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Oday weyn baa inaga baxay, samiriye iimaan balna, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waa geri tiraanya leh, waan tacsiyeynayaa. Intaa markaan intaa kaga imaado, halkaa waxaan leeyahay odayaasha Burco ka dhawaaqay, halkaa ka hadlay, hadalkiinu waxa weeyaan dadku isku jebinayaa, iskuna dirayaa. Cid aad la socotaana waxba u tari maysaan oo waxtaru ma aha, cid aad ka soo horjeedaana waxba yeeli mayso. Ee waxa weeyaan uun odayaal waxaad tihiin dalkii foodo iyo fadqalalo u horseedaya. Waxaan leeyahay haddii inuu waayeelnimo iyo odaynimo idinku jirto, arrintaa apologies iyo xaal ka siiya ummadda reer Somaliland iyo dadkii doorashada u codeeyey, cid kasta ha u codeeyaane, xaal marin iyo apologies iyo raaligelin ka bixiya. Waxay u ekaanaysaa oo isu dhigaysaan inay idinku commission ka tihiin, wax yeedhinaysaan ayay u ekaanaysaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay xaal ka bixiya, raaligelin dadka ka siiya, apologies ka siiya.